Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida oo socdaal ku yimi Somaliland. Wafdigan oo ka kooban xubno dhowr ah oo ka kala socda waddamada Somaliland kala shaqeeya dhinaca dimuqraadiyadda ayaa waxaa ujeedka socdaalkooda uu ahaa sidii ay xog uga heli lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee muddada kooban ay ka hadhay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya.
Yimi halkan inagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka kooban saaxiibadeenna oo hogaaminayso safiirka EU-da. Waxaa wafdiga la socda safiiro iyo ku-xigeenno ka socda wadamada Faransiiska, Netherland, Denmark. Waxaa laisla gartay inay ahmiyad inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu maxaan idhahdaa ku guuleysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Waxa cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah biidni illaahi alkariim in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yare inoo hadhay inuu kaga gudbi doono nidaam iyo maxaa iyo nabad iyo wanaag iyo wada.
Dhinaca kale, danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Federica Lorenzo, waxa ay sheegtay in kulanka madaxweynaha ay wada qaateen ay iskula fahmeen qodobo muhiim ah oo khuseeya dhinaca doorashooyinka.
We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission
Waxaannu kulan muhiima la qaadannay madaxweyne Siilaanyo. Fariinta aannu wadnay waa mid aad muhiim u ah oo ku saabsan sida dalku ugu diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in ay jiraan horumarro dhowr ah oo ay sameeyeen guddida doorashooyinka qaranku.
in the voter registration, the voter card distribution process has been completed.
Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka iyo qaybinta kaadhka codbixinta ayaa la dhammaystiray.
We have also expressed our satisfaction with the presidential decrees, three crucial decrees that will ensure a level playing field and security, hopefully, in the run-up and during the day of the election.
Waxaa sidoo kale aannu aad ugu qanacnay saddexda qodob ee muhiimka u ah doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland uu dikrootooyinka ku meelmariyey. Ilaa hadda waxa aynu haysannaa muddo 5 toddobaad ah oo doorashada ka hadhay. Shantaa toddobaad waxaa jira arrimo dhowr ah oo loo baahan yahay in maalin kasta wax laga qabto.
And we still have 5 weeks ahead of us, and during these 5 weeks, there are a number of things we will be shortly meeting with the political parties, where we will be encouraging them to continue to work towards a peaceful and inclusive and transparent.
Waxaannu kulamo la qaadan doonnaa xisbiyada siyaasadda si aannu ugu dhiirigelinno in dalka ay ka dhacdo doorasho sugan oo nabadgelyo ah. Madaxtooyada Somaliland oo ay ka hadheen keliya muddo 40 maalmood ka yar, waxaa aad looga walaacsan yahay in ay si xor oo xalaala u dhacdo. Waxaana wafdigan iminka madaxweynaha kulanka la yeeshay ay aad ugu adkaynayaan in doorashadu noqoto mid xor oo xalaala, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhinacyada ku hirdamaya kursiga madaxtooyada. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.